Aad aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, Radio Daljir iyo saxaafadda. Markaan aan dul istaago su-aasha aad weydiisay, gobolka Sool iyo SSC, deegaankaasi de waxay ku jiraan xaalad difaac oo deegaankooda iyo maatadooda iyo dalkooda iyo deegaankoodaba ay difaacanayaan. Isimada iyo 33-ka ay ka godo talada iyo go-aanka Dhulbahante waxay ka midaysan yihiin oo ilaa iminka ay joogaan dhammaantood iyagoo isku duuban arrimaha difaaca ee deegaankooda ay difaacanayaan. Xaaladda guud ee kale ee arrimaha ciidankana waa arrimo ciidanka iyo u gaar ah, laakiin deegaan ahaan iyo dadku waa difaacun baa lagu jiraa.
Waayahay, madaxweynaha Puntland oo hadlay toddobaadkan qadiyadda SSC ayuu ka hadlay. Sideed u aragta arrimahaasi?
Wallahi madaxweyne Doctor Siciid Cabdullaahi Deni kole waa miiqaanka ugu sarreeya ee xukuumadda Puntland oo aqlabiyad sharci ah ku jooga xukunka dowladda Puntland ee aan wakiilka uga ahay Midowga Yurub. Waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni dee kelmadii xaqa ahayd ee loo dhaariyey ee ku wajahaneyd xuduudaha iyo ilaalinta iyo deegaanka iyo shacabka reer Puntland meeshii ahayd buu dhigay, sida ahayd buuna uga jawaabay, ugana warbixiyey. Waana midda lagu ammaanayo oo laguna taageerayo mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Waana madaxweyne qabsaday shaqadiisii loo dhaariyey ayaan oran karayaa, waana ku ammaanan yahay, waana ku sharfan yahay.